Antum bikhayr. Guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta waxaa looga dabaaldegayaa munaasabada Ciidul Adxada awgeed. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee maanta laga oogay labada ragcadood ee Ciidul Adxada. Halkani oo ah masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa bulshada kula tukaday wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalintii Baro, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xad, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi bulshada kula ogay labada ragcadood ee salaadul Ciidul Adxada. Sidoo kale afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boorama ayaa sidoo kale lagu ogay salaada Ciidul Adxada, iyadoo markaasi lagu tegaday goobo markaasi dadkaasi loogu talagalay oo barxada. Halkani oo xaafada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama sidoo kale waxay ka mid ahayd goobihii markaasi lagu ogay salaada Ciidul Adxada. Markii salaada Ciidul Adxada la oogay halkani oo masjid jaamaca Boorama waxaa bulshada kula hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxna yidhaahdeen:
Ilaahay sannadaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunadani moog tahay caalamkii khalkhalka weyn geliyey. Waxaad mooddaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronaviruska, innankana askartii yar juniorkii baan ina soo gashay. Ilaahay taa hainooga dhigo, safmarka hainooga dhigo. Waayo waxaa weeye sida aan moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacin iyo sidaa haddana aan moog tahay uga nabadgalnay, Ilaahay sidaa horey inoo garab mariyey hainoo garab mariyo.
Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay innagoo nabad qabna Allah haynagu kulmiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii wixii muqaadaraadka la odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynan la dagaalamin ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa.
Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddada Ilaahay haynoo gaadhsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama markay ogeen salaadii Ciidul Adxada ayaa waxay taaniyad munaasabadan Ciidul Adxada awgeed ay u direen ummadda muslimiinta, eeladooda iyo qaraabadooda, iyagoo markaasi u rajeeyey bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa halkan ciidda uga dirayaa marka koowaad hooyo Sahar Maxamed Nuur iyo aabbo Cabdilaahi Cumar. Inta kale asxaabtaan waxaan leeyahay intay garanaysa intaan garanaynba ciid wanaagsan. Waxaan ciidda naga soo ciidnay degmada Boorama, xaafadda Sheekh Cusmaan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida daafaheyga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waayo maanta waa maalin weyn, waa maalin lasoo gebagabeeyey Xajul Akbar, waa maalin acmaashii xajka lasoo xidhay, waa maalin lasoo gebagabeeyey.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteedii aanu kala baadnay ee daafaha caalamka aad u kala joogay. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkaysa ahaa oo kulley waraysiga jaaniskani siiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakallahu khayr. Sanadkan sanadkiisa ama ciidan ciiddeeda si khayr la Ilaahay noo kulmiyo, insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay ciddii xanuunsan Allaha xanuunka ka dulqaado, ciddii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogaan daafaha caalamka. Waa maalin qiimi badan, waa maalin shucuurta bini'aadanka maanta aan la soo koobi karin. Waxaanu ku sugannahay xaafad weynta Sheekh Cismaan, goob ay iskugu yimaadeen ay salaada ku tukanayeen.
Haddan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan uga habaynaya bisha ciidda fiican ee Ilaahay noo soo geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay na ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, hooye, aabbo, xaaskayga, inankayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka oo dhan, dhammaan asxaabtayda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa munaasabadda ciidda Ciidal Adxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam waantum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinka ah meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantum bilkhayr. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan faamiligeyga, waxaan u salaamayaa ciid mubaarak meel kastay kala joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam waantum bilkhayr baan leh.
Sidoo kale wararka soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in deegaano badan hoos yimaad gobolada Awdal iyo si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxada ee ka kooban labada ragcadood. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.